Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne ku-xigeen, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha wakiilada iyo guurtida, martida sharafta badan ee inooga timid dibadda, dhalinyarada reer Somaliland iyo gaar ahaan, waxaan ku faraxsanahay inaan furitaanka, kelmadda furitaanka halkan ka jeediyo. Waxaana jecelahay anigoo magaciina ku hadlaya oo Hargeysa magaceeda ku hadlaya inaan soo dhoweeyo martida inooga timi waddamada dibadda. Waxaan ka xumahay in aanay suuragal noqon inay dhammaantood ina soo wada gaadhaan, laakiin la wada filayo inay galabta inay yimaadaan. Waan jeclaan lahaa inay wada joogaan, laakiin insha Allah, maadaama aynu haysano 6 cisho oo dhan, waxaynu heli doonaa fursad kale oo aynu ku nidhaahno kusoo dhawaada Hargeysa, ama waa loo turjumi doonaa inaan halkan ka idhi iyaga oo maqan inay kusoo dhawaadaan magaalada. Magaaladeena Hargeysa waa laga yaabaa inay naga qurux badan yahay oo magaalooyin badan oo dadka inoo imanaya ay ku nool yihiin ay naga qurux badan tahay, laakiin waxaan ogahay inaynu haysano wax qaaliya, magaaladeenu inay tahay magaalo nabdoon oo aynu kusoo dhaweynayno, magaalo nabada oo qofku marka uu dhex socdo aanu ka warwarayn jeebkiisa waxaa ku jira in lala baxo ama xagga dambe uu kaga yimaado qof dhibaataynaya ama telefoonkiisaba laga qado. Waxaynu kusoo dhaweynaynaa magaalada nabadda aynu odhan karno waxay ugu nabdoon tahay Geeska Afrika haddaanay adduunkoo dhan ahayn. Waxaynu kusoo dhaweynaynaa magaalo dadkeedu ay dadaaleen, waxay qabsan karayeen ay qabsadeen, iyagoon adduunka ka helin gacan sidaa u weyn. Waayo, magaalooyinkii kale ee tartanka aynu kula jirnaa waxay heleen gacan qabasho weyn. Magaalooyinkaana intooda badan waxaa lagu dhisay deeq uga timid dibadda, laakiin magaalada Hargeysa waxaynu ku dhisanaynaa, ku yabyabanaynaa cashuurteenna innagu aynu bixinno, taasaana wax lagu faano. Waxaan martida ku soo dhoweynayaa magaalo dadkeeda kudhegga book fairkan 15aad ee Hargeysa ka dhacaya oo ah wadajir. Wadajirkeenna waxaa ogeydeen markii masiibadii weyneyd ee suuqa Waaheen ay dhacday inay taasi ahayd in la tijaabiyey wadajirkeenna iyo wax wada qabsigeenna. Waxaa habeenkaa soo baxay dhammaan shacabka reer Hargeysa, waxaa soo gurmaday Somalilandta kale, iska daa Somaliland, waxaa soo gurmaday walaalaha Soomaaliyeed ee Jigjiga ku nool. Waxaa la tijaabiyey wadajirkeenna. Waxaynu muujinay inaynu nahay ummad wada jirta markuu waqtigu adkaado. Waxaynu nafaheenna u halis gelinay inaynu nafo kala badbaadino. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo ciidamada dabdemiska, darawallada booyadaha biyaha, shacabkii mutadawiciinta ahaa, wadayaashii cagafcagafyada ee habeenkii aan saacad qura seexan, minid qurana aan nasan, ee wadajirka muujiyey. Qofba wuxuu kaga qayb qaatay dabkaasi inaanu ku fidin magaalada inteeda kale, qof waliba wixii uu awoodi karayay. Waa tijaabo la tijaabiyey wadajirkeenna iyo adkaysigeenna. Markii aynu ku guulaysanay dabka inaynu baktinana, waxaynu noqonay qaar wadajiro oo wax istara xilliga adag. Waxaynu urursannay oo jeebadeenna ka soo saarnay lacag ka badan 25 milyan oo dollar oo inagu markaasi aynu garanay walaaladeennii dhibaatadu gaadhay inaynu ku caawino. Waxaynu soo dhoweynaynaa martida innaga oo ku faanayna inaynu nahay ummad wadajirka wax ku soo noqotay oo xilliyo adag kaga soo taraaday oo xilliyo adag kaga soo baxday. Markaynu dib u noqonno xilliyadii ugu adkaa ee 88-kii iyo wixii ka dambeeyey, waxay xilli kale oo iyada la tijaabiyey wadajirkeenna. Waa markaynu tagnay xeryaha qaxoontiga, halgankuna dhinacuu ka socday. Wakhtigaa adag iyadana waxaynu kaga soo baxnay wadajir iyo gamca isqabsi iyo iskaashi. Waxaan rajaynayaa reer Somaliland oo dhan hawshaas wadajirka ah ee walaalnimada ah ee wax wada qabsigeena usii socoto. Waxaan xarunta dhaqanka uga mahadnaqayaa in ay sanad walba sameeyaan book fairkan caalamiga oo inoo saamaxay marti inooga timaada adduunka oo.
Oo aynu ku kasbanno saaxiibo, saaxiibo fariinteenna qaado oo adduunka ku celiya. Waxaan ogahay sanad kasta waxaa inoo yimaada dad fara badan. Waxaynu ku guulaysanaa qalbiyadooda inaynu haranno. Marka ay noqdaanna waxay noqdaan saaxiibada Somaliland. Waxay fariinteena gaadhsiiyaan waddamadii ay ka yimaadeen iyo waddamo kale. Waxay wax ka qoraan Somaliland. Waxaa la akhriyaa artikalo ku saabsan Somaliland oo ay qoreen. Sidaa markay tahay, ahmiyaddaa weyn ayuu kulankan inoo leeyahay sanadlahayo. Waxaynu rajaynaynaa sanadba sanadka ka dambeeya inuu sidan kasii weynaado oo insha Allahu tacaala aynu mararka qaarkoodna ku guulaysano inaynu samayno magaaladan oo Hargeysa ka durugsan xilli guya oo markaa book fairka lagu qabto, oo halka aynu ku soo bandhigno ummadda aynu nahay iyo dhaqankeenu waxa uu yahay. Waxaan jeclahay inaan kelmad iyadana kusoo dhaweeye gaara martida inooga iman doonto waddanka Senegal oo wax badan aynu wadaagno. Waa dad suugaanta iyo artku ay ku wen yahay siduu inagaba inoogu wen yahay. Waxaan ku faraxsanahay in iyagu markaa yihiin martida koowaad. Waxaana kusoo dhaweynaynaa magaalada Hargeysa. Anigoo magaciina ku hadlaya, waxaan ballan qaadi doonaa insha Allahu tacaala wafdiga Senegal ka imanaya in dowladda hoose ay si weyn tourna magaalada ugu samayso, martiqaad gaarana ay u samayso si ay fariinayno celiyaan insha Allahu tacaala. Habeenkaas baan u warrami doonaa waxa aynu wadaagno iyo waxa inaga dhexeeya innaga iyo martida ka imanaysa waddanka Senegal. Taa macnaheedu kama dhiganaa in martida kale inooga imanaysa waddamada kale aynaan qiimaynayn, iyagana sidaasi lamid ah ayaynu u qiimaynaya. Waxaan rajaynayaa in martida inoo timi fariinteenna ay qaado oo adduunka ay ku celiso, ay u sheegto dadka reer Somaliland waxay qabsadeen iyo waxay ku riyoonayaan inay qabsadaan iyo magaalooyinka ay dhisteen iyo waddanka ay dhisteen, iyadoo aan cidina waxba u sheeganayn. Waxaan rajaynayaa in innagana inteena martida loo yahay inaynu soo dhaweyno martida inoo imanaysa oo aynu awood u siino inay magaalada nala soo arkaan. Halka ugu dambaysa, waxaa naga go'an aniga iyo dadka kale ee howlwadeennada dowladda hoose ka shaqeeya inaanu magaaladan insha Allahu tacaala dhisno. Waad u joogtaan oo arkaysaa waddooyinka faraha badan ee socda. Nuxurkuna waxa weeye Hargeysa inay yeelato waddooyin wanaagsan. Sidoo kale ballanqaadyadii aanu samaynay mid walba tubtiisa ayaanu haynaa. Maalin kasta oo aad marto magaalada Hargeysana waxaad arkaysaa wixii aanu ballan qaaday qayb ka mid ah oo la qabanayo oo ficil ah. Hadalkana waxaanu ka door bidnay inaad indhahaaga ku aragto Hargeysa oo wixii lagu ballan qaaday laga qabanayo oo lagu qabanayo cashuurtaadii. Waxaa la qabanayo oo dhanna dhammaantood waxaad ku haweynaanaysaa haddaad reer Hargeysa tahay inay cashuurtaadii tahay, inaan ahayn deeq dibadda ka timid. Waxaa kaloo doonayaa inaan idinka sidoo kale idin xasuusiyo Khamiista soo socota oo nasiib uu Ilaahay ku beegay book fairkan maalinta ugu dambaysa iyo maalinta Khamiistii u dambaysa inay kulmeen. Waxaan rajaynayaa martida ka soo qayb gashay inay yimaadaan oo ay ka qayb qaataan ololaha. Weliba waxaan u dooni lahaa dooxa Hargeysa oo ah meeshii dadku ay ku kulmi jireen, shaxda ay ku ciyaari jireen, wax ku akhrisan jireen, ku jimicsan jireen, barkulan ama halka dadka reer Hargeysa ay isugu yimaadaan ahaan jirtay. Marar dhexdii ahayd inaga sugowday oo qashin badhan naga noqotay. Hadda se aynu ku guulaysanay inay nadiif ku dhowaato. Xaalxaalka hadhay in martida timi iyo reer Hargeysaba inay ka qayb qaataan oo Khamiista ay nagala soo qayb galaan. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan dadka reer Hargeysa ku marti qaado xabaalihii sheekheennii weynaa, Allah u naxariistay, Sheekh Aadan Siiro uu gacanta ku hayay, oo ah markaa mas-uuliyad weyn uu inagaga tegey, oo iyadana ololo weyn aan anigu shaksiyan hogaaminaya laga samayn doono. Qofkii waalidkii ku aasnaa isaguna inuu halkaa noogu yimaado oo uu nala nadiifiyo insha Allahu tacaala xabaalahaas, si aan u xasuuno sheekheennii weynaa oo tacab fara badan isaguna iyo mas-uuliyad weyn iska saaray xabaalaha. Haddii aanay intaa ahayn, waxaad ka qayb geli kartaa degmada aad degan tahay ololaha ka socda. Ujeeddaduna waxa weeye in la helo Hargeysa nadiifa oo cagaaran oo qurux badan oo aad ku dhex raaxaysan karto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.